Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoominaya shirka toddobaadlaha ee geedi socodka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo lagu qabto xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan looga tashtaa sidii shirarka kale ee caalamiga ee dowladda ay la gelayso hay-adaha caalamiga looga tashan lahaa. Shirka markuu soo idlaadlay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale, waxauna faahfaahin ka bixiyey shirka oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shirkani wuxuu ahaa shirkii geedi socodka deyn cafista ee aan usbuuc walba mar aan qabsanno, halka wasaaradda ku qabsanno. Shirkaas oo loogu diyaar garoobayo shirarka kale ee waaweyn ee soo socda. Waxa weeye shir aan ku lafagurno waxyaalihii lanooga baahnaa iyo qabashadooda. IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku eg yahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa. Taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergalaya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin walba looga baahan yaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF oo aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa. Marka shirkani runtii wuxuu ahaa uu diyaargarow shirkaa weyn muxuu ahaa December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.